Maamulka gobolka Togdheer ayaa xadhigga ka jaray iskuul hoose dhexo cusub oo laga hirgeliyay deegaanka Cagararan oo ka tirsan gobolka Togdheer. Waxaana dhismaha iskuulkan hoose dhexe iska kaashaday dhismihiisa qurba joogta iyo sidoo kale qolqoljoogta kasoo jeeda deegaankaasi Cagararan ee gobolka Togdheer. Munaasabad kooban oo loo qabtay xadhigga jarka iskuulka hoose dhexe deegaanka Cagararan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay Cabdirasaaq Yuusuf Jaamac Danaakili oo faahfaahin ka bixiyey dhismaha iskuulkani.
Iskuulkan aynu joogno ee qiimaha leh ee ardaydii iyo waalidiinta dhammaanba aynu markhaati ka nahay wuxuu ku yimi iskaashi dadka u dhashay deegaankan gudo iyo dibadba oo ka qayb qaatay in ay iskuulkan yagleelaan oo ay u dhisaan magaalada. Iskuulkaasoo runtii wax weyn kusoo kordhin doona, baahi badanna loo qabay. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa dadkii dadaalka badan geliyey, qurbajoog iyo qolqoljoogba.
Gudoomiyaha degmada Dhoqoshay Maxamed Jaamac Cali ayaa dhankiisa isaguna soo dhoweeyey dhismaha iskuulkan hoose dhexe laga hirgeliyey deegaanka Cagararan ee gobolka Togdheer.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa oo u ducaynayaa ciddii ka qayb qaadatay dhismaha dugsigan ee ay ugu horeeyaan diyaas baraha deegaanku.
Insha Allah waxaanu ku rajo weynaa inaanu ku guulaysan doono aanaan ku qadi doonin.
Jiif Caaqil Axmed Maxamed oo ka mid ah madax dhaqameedka deegaankaasi ayaa u mahadnaqay cid kastoo gacan ka geysatay dhismaha iskuulkan laga hirgeliyey deegaanka Cagararan.
Ee gaashaanbuureed ee mudane iyo madowaba leh ee gudaha iyo dabaddaba jooga ee dhisay iskuulkan lacagta ka bixiyey, waxaan leeyahay jasaakumullahu khayran.
Jaamac Warsame Xirsi oo ka mid ah waxgaradka gobolka Togdheer ayaa tallaabadani ku tilmaamay guul u soo korodhay bulshada gobolka Togdheer.
Halka kan waxaan ugu mahadnaqaynaa waftigan ballaadhan ee Burco ka yimi ee iskuulkan wakhtigaa qorraxdu kulushahay u soconayay.
Khadre Yoonis Axmed iyo sidoo kale Faadimo Axmed Shire oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay cid kastoo gacan ka geysatay dhismaha iskuulka hoose dhexe ee laga hirgeliyey deegaanka Cagararan ee gobolka Togdheer.
Ku dhigto oo au dadaali lahaydeen baan runtii waxaan idin leeyahay reer Cagararanow iskuulka inaad ka faa'iidaysataan.
Qof kastoo ka qayb qaatay iskuulkan, kii juhdi geliyey, kii adduun geliyey, kii maskax geliyey, kii wakhti geliyey, kii muruq geliyey, intaba waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Saleebaan Doob ayaa dhankiisa isaguna soo dhoweeyey iskuulkani.
Waxaana isxilqaamay dadka deegaanka oo dhistay iskuulka sida aynu dareemayno oo u kacay. Xaq waxay u leedahay Cagarays iyo magaalooyinka la midka ee gobolka Togdheerba inaynu innagoo isku duuban inaynu u doonno sanduuqa ee xaqa u lahay.
Isduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe ayaa ballan qaaday inay dhammaystirayaan wixii baahiye ee u baahan yahay iskuulka hoose dhexe ee deegaanka Cagararan.
Labaadka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa cid kasta oo gacan ka geysatay ama ka shaqaysay inuu hergalo dugsigan baahida weyn loo qabay ee Cagararan.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Xamse Walaaleeye ayaa bulshada ku dhaqan deegaanka Cagararan kula dardaarmay inay ilaashadaan iskuulkani.
Waxaan halkan aada uga mahadnaqayaa dadka iyagu maalkooda ku bixiyey sidii ay u heli lahaayeen iskuul ardayda reer Cagararan. Dadka reer Cagararan ee waalidiinta iyo waayeelkaba waxaan ku boorinayaa in la ilaaliyo iskuulka.
Khaliil Barra Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.